بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، صلى اللهم على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم، وبعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فأما الذين آمنوا وعملوا الصالحات فيوفيهم أجورهم ويزيدهم من فضله، وأما الذين استنكفوا واستكبروا فيعذبهم عذابا أليما ولا يجدون لهم من دون الله وليا ولا نصيرا. Waa darsiga tafsiirka silsiladii Fahmaayo ka bilaabanaya aayadda 173 ee suurat Annisaa. Wuxuu Rabbi leeyahay: fa ama aladiina kuwa aamanuu rumeeyey, wixii rumayntiisa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu amray rumeeyey, wa camilu asaalixaati camalawan wanaagsanna sameeyey, fa yuwafiihim Ilaahay wuu oofinayaa oo wuu u dhammaystirayaa ujuurahum ajriyadoodii iyo thawaabkii, wayasiiduhum wuxuu ugu darayaa subxaanahu wa tacaala, wuu ugu darayaa min fadlihi ay fadlahu, fadligiisana wuu ugu darayaa dheeraad ah, dheeraad buu ugu darayaa oo waxa ay sameeyeen ajrigiisii wax ka badan buu siinayaa. Wa ama aladiina kuwa istankafuu ee ka santaaga oo iska sarraysiiyey cibaadadiisa, wastakbaruu isna kibriyey oo cibaadada alle iska kibriyey, fa yucadibuhum Ilaahay wuu cadaabayaa subxaanahu wa tacaala cadaaban aliiman, cadaab xanuujiya. Walaa yajiduuna mana helayaan lahum lianfusihim naftooda uma helayaan min duuni illaahi alla kayrkii xaala uu yahay weliyan mid arrimahooda tawaliya, arrimahooda mid mas-uul uga noqda oo ka difaaca waxa sharkaa ma helayaan oo weli ah, walaa nasiiran gargaare cadaabkaa alle ee uu xukumay uga gargaaro oo ka badbaadiyana ma helayaan. In aayaddu waxay irtibaad ama macna ahaan oogu xidhan tahay aayaddii ka horreysay tan, oo waa kaynu soo qaadanay: lan yastankifa almasiixu an yakuuna cabdan lilah wala almalaa'ikatu almuqarabuun. Ciise, nabiyullaahi Ciisa, kama uusan taago, iskama kibriyo in uu Ilaahay caabudo, addoon Ilaahay uu u noqdo. Waxaa aayaddaa marka uu Rabbi ku dhameeyey: waman yastankif can cibaadatihi wayastakbir fasayaxshuruhum ilayhi jamiica. Ciddii ka santaagto oo iska weynaysiiso oo ceeb u aragtay inuu alle u sujuudo oo Ilaah subxaana wa tacaala cibaadadiisa iska weynaysiisa, Ilaahay wuu soo ururin doonaa, Rabbi bayna soo hor istaagi doonaan cid walba kii Ilaahay caabudayey ee Ilaahay u khuduucayey ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu u cibaadaysto sharaf iyo wanaag iyo sarrayn u arkayey, iyo kii Ilaahay inuu caabudo u arkayey inay tahay arrin aan qofka reer magaalka ahee xadaariga inuu sameeyo u sujuud, sujuudda Alla iska weynaysiinaya. Labadaba waa la isu keenaya, waa lasoo ururinayaa. Ururinta maxaa ka dambaysa marka? Taasay aayaddu inoo sheegaysa. Marka lasoo ururiyo oo lasoo shiriyo oo Ilaahay lasoo hor istaago oo qof waliba wixii uu hayay lasoo shir tago, Rabbina loola yimaado, qof walibana wixii uu mudnaa iyo wixii uu sameeyey, acmaashii ugu sabab noqon lahayd oo kitaab laga soo samey, kitaab dhan oo laga alifay camalkiisi uu wato. Wa kulla insaanin taa'irahu, wa kulla insaanin alzamnaahu taa'irahu fii cunuqih. Mid kaste kitaabkiisibaa qoorta inta loo soo suro, ribood weyn oo isaga laga qoray yuu sitaa, isagaa aqrinaya. Marka qofkii marka la soo shirtagay kibir iyo kasantaag, cibaadada alle laga santaago oo Ilaahay cibaadadiisii layska weynaysiiyo, meeshaasu iman. Kii Ilaahay u khuduucayna meeshaasu iman. Mid waliba waxa uu leeyahay aayaddan ay noo sheegtay. Marka fa ama aladiina kuwii aamanuu rumeeyey.
Wa camilu asaalixaati, camalada wanaagsan la yimid. Daa'iman marka laga hadlayo thawaab iyo ajri iyo janno, iimaan iyo camal fiican baa la isku xidhaa. Iimaanka keliyana janna lagu galayaa lama yidhaaho, camal wanaagsan oo keliyana janna lagu galayaa lama yidhaaho, waa la isugu daraa. Waa sidaa aliimaan waalcamal asaalix. Qur-aanka u fiirso mar walba oo janno cidda mudanaysa, Ilaahay cidda uu ka raadi noqonayo, Ilaahay cidda uu naar ka badbaadinayo marka laga warramayo, waxaa la isku darayaa iimaan iyo camal wanaagsan. Iimaanku waa arkaan aliimaan oo la rumeeyo weye, say taa loo rumeeyo. Iimaanku marka waa shay ictiqaadkii weeye. Camalkii saalixa ahaana waa waxaa la ictiqaaday muqtadihiisii, yacni waxa uu keenay laa ilaaha ila allahu markaad tidhaaho, muqtadaheedu waa inaad addoon Allah amarka Ilaahay qaadato tahay. Arkaan iimaan waxaa ku jirta kutubtii Alleh, kutubta Alleh waxaa ku jirta waajibaad iyo manhiyaad, faraa'id iyo munkaraad. Marka iimaankii muqtadihiisii waa inaad la timaado wixii wanaagsanaa ee lagu amray imaanshihiisii, wixii xumaa ee lagaa reebay ka tegiddiisii, labadaasoo la isku daray waxaa la yidhahaa camal saalix. Kuwii marka iimaankiina ictiqaadkii wanaagsanaa saxdaa la yimid, camalkii saalixa ahaana la yimid, wuxuu Rabbi leeyahay fa yuwafiihim ujuurahum, ajriyadoodii baa loo dhammaystirayaa. Wax loogu dara mooyeen wax lagama reebayo, ajrigoodii horta waa loo dhammaystirayaa. Ilaahay wuxuu u ballan qaaday qofka mu'minkaa markuu camal sameeyo ugu yaraan inta ugu yar ee lagu ballanqaadka ka haysteen marnaba laga yaraynaynin haddiiba camalkaasi uu asaxo, waxaa weeye alxasanatu bicashri amhaaliha, halkii xasano 10 baa lagaaga dhigaya. Waaba saasuu ku ballan qaadayba. Camal kasta oo wanaagsan ood samayso oo asaxo oo shuruudii iyo waajibaadkiisa arkaantiisa aad la timaado, mar hadduu camalkaasi asaxaba oo si sax aad ula timaado, 10 baa lagaaga dhigayaa. Ilahay jannu inala doonayaa moogta. Dembi markaad dambaabtana hal mar baa lagu qorayaa, 1 baa la odhan. Markaad hal wanaag samaysana 10 baa la odhan. Haddaad maanta 10 jeer dambaabto ood hal jeer aad wanaag samayso, qof ahlu khayr aad weli tahay. Maxaa yeelay ilaa uu xumaantaadu ka badato wanaaggaada naar ma tegaysi. Isma jannu Ilahay inala doonaya soo maarti. Marka ajrigoodii baa loo oofinaya, waxaa weeye 10 baa xasano walba laga siinayaa. Oofintii waa sidaa, waa ballanqaadkii Alle. Wayaziiduhum, wuxuu Rabbi ugu darayaa min fadlihi, fadligiisa qaar ka midana wuu ugu darayaa. Oo waa maxay? 10kii baa laga sii badinayaa. Qofba qofku ka khilaafsan yahay, ka khilaas badan yahay, qofku ka itqaan badan yahay, fadli baa loogu sii darayaa. Oo 10 hadday ahayd, sida loo kala ikhlaas iyo itqaan iyo camalka loo sugid badan yahay yaa loo kala ajir badnaanaya. Ilahay agtiisa shay walba qiimu ka leeyahay. Mid camal xabadii ama halkii xasanoo 10 hela, midkii waa taasi waa ballanqaad, qof waa laga siman yahay. Kadib baa lagu kala duwanaanaya, midbaa xasanadii 20 ku helaya, mid baa 30 ku helaya, mid baa 100 ku helaya, mid baa adcaafan kathiiran laa yaclamuha ku helaya. Waa loogu daraya wasiidu min fadli. Qofku ka ikhlaas badan yahay, camalka ka wanaajin badan yahay, kolkaasaa weliba loogu sii darayaa mararka qaarkood in dembiyadiisii la iska dhaafo, loona shafaaco qaado, isagana yushafac bihi, dad kale loogu sii ergeeyo. Fadligay ka mid tahay. Waa kuwii Ilaahay subxaanahu wa tacaala rumeeyey, camalka suubana la yimid. Waa qoladii hore. Daa'iman Qur-aanku markuu qolo sheego, qolada kale kasoo horjeedu sheegaa. Wa ama aladiina istankafuu, kuwii ka santaagay cibaadada Alle, kuwii Ilaah inay u cibaadaystaan ceeb moodayey, kuwii cibaadada Ilaahay ka go-ay, inqitaaca ku sameeyey, iyagii Alla xadhigoodii jaray, wastakbaruu, iskana weynaysiiyey, iska kibriyey cibaadada Alle, iska kibriyey cibaadada Alle, fa yucadibuhum, Rabbiguu cadaabaya, cadaaban aliiman, cadaab xanuujiya. Walaa yajiduuna, mana heli doonaan, lahum lianfusihim, nafahooda, min duuni illaahi, Alla ka sogo xaalo uu yahay, weliyan, mid arrinkooda tawaliya, arrinkooda mid yani taladooda qaada oo dhibkooda yani ka difaaca, wix dhiba soo gaadhi lahaa, wanaaggay heli lahaayeenna usoo kasba ma helayaan. Walaa nasiiran, gargaarana ma helayaan, yani gargaare iyo weli midna ma helayaan.
Ilaah miyaa subxaana wa tacaala la iska celin karaa? Wuxuu xukumayna la diidi karaa? Laa mucaqiba lixukmi. Ina aladiina yastakbiruuna can cibaadatii sayadkhuluuna jahannama daakhirin buu Rabbi leeyahay. Kuwa cibaadadeyda iska kibriya naar bay gelayaan iyaga oo dullaysan. Sidaa darteed aada ugu fiirso, waan ku celcelinaynaa, mar walbana waan sheegaynaa inaan fahmnay islaamka oo qur-aanka fahmnaay daruuri bay noo tahay. Haddaad aragta camal xun oo Ilaahay uu ku eedeeyey dadka aan muslimiinta ahayn ama qiso laga qisooday ood aragto dad lagu eedeynayo, waxa la eedeynaya qofka maaha, waxa la eedeynayaay oo Ilaahay uu diidan yahay waa falka uu sameeyey. Falka uu sameeyey ciddii ku dhacday mujaamalo male, Ilahay addoommadiis ma ka xigto. Falkaas ama arrinkaa uu ku dhaqaaqay qofkaas ee lagu eedeeyey ee lagu cadaabay ee laga uu Rabbi ku cadhooday, haddii adiga kaa dhacdo, adiga Alla manasab baa idinka dhexeeya. Waxaa weeye khaaliq iyo makhluuq baad isu tihiin, waa kii ku abuurtay, adna ku abuurtay baa tahay. Addoon iyo macbuudkiisii baad isu tihiin, waa waxaad addoonkii baa tahay, isna waa macbuudkaagii. Haddii aad soo gasho eriyadii uu Rabbi ku cadhoonayay, kuwii kale waxay heleen baad helaysaa. Haddaad iska weynaysa diinka islaamka ood ka santaagto, ood cibaadada Alle ka santaagto, oo ku dhaqanka Alle ka santaagto, oo aad iska aad ama istiqdaar iyo yani qalbigaagu diido sidan muxuu islaamku u yahay. Istinkaafka waan ka soo sheegnay saddexdiisa macne, saddex macnaan ku sheegnay. Waxaa ka mid ah attanazuhu can shay, yani islaamkii oo qofku u arko wax ceeb tahay in lala yimaado. Yani qaar baa ku odhanhaya, ma dadka dhexdiisa ku tukan karaa gaalada dhexdooda? Ma airport ma ku dhex tukan karaa? Ma waxaan ku dhex tukan karaa? Soo ceeb ma aha? War ceeb maaha, waa sharaf. Ceeb maahe, waa sharaf inaad Ilaahay subxaanahu watacaala wejiga dhulka u saarta meel walba oo joogta. Waxaanaad ka xishoonaysaa eed wax moodaysaa waa addoommada Alle. Weli waxay u badan yihiin kuwa xunxun ee hadda lagu sheegay lagu leeyahay oo inta lasoo xashriyaa la xaraynaya oo xabsigii qiyaamo ee naarta lagu xaraynaya, kuwaasaad Ilaah uga xishoonaysaa subxaana wa tacaala. Marka cid walba oo tilmaantaa soo gashay qeybteeday leedahay, haba lagu kala dunaado ahluiimaan iyo ahlukufri, laakiin dembigii waa la wada mudanaya. Tiibuu Rabbi subxaana wa tacaala uu ku leeyahay kuwa noocaa sameeyay weli iyo nasiir midna meelan. Weligu waa axadka man yatawalla amra alaakhar, axadka kale, qofka cid kale taladeeda qaada ee maslaxadeeda ka talisa ee dhibkooda aan dhibka ka ilaalisa la yidhaha. Weligaa ma u helayo gargaari iyo hiiliyana ma helayo. Hadduu dhib soo gaaro usoo birmada, usoo gurmada mana helayo. Ma Ilaah baa wuxuu kugu xukumay laga soo gurman karaa? Waa maya. Nacam. Faama aladiina kuwa aamanuu rumeeyey wacamiluu asaalixaati, camalawan wanaagsanna la yimid, macnaa fal wanaagsan la yimid, fa yuwafiihim Rabbi wuxuu u dhammaystirayaa ujuurahum, ajiryadoodii iyo tawaabkoodii buu u dhammaystirayaa, oo halkii xasanaba 10 baa laga siin. Wayaziiduhum wuxuu Rabbi ugu darayaa min fadlihi, fadligiisa, oo tobankiiba inta loo badiyo, qof waliba qofku ka ikhlaas badan yahay oo ka daacadsan yahay camalkana uu ka sugi ka wanaajiyo, ilaa itqaan alcamal ajrigu ku siyaadahay yaa loogu sii daraya. Wa ama aladiina kuwa istankafuu iska kibriyey cibaadada Alle, iska weyn, iska sarraysiiyey cibaadada Alle, ama ceeb u arkay cibaadada Alleh, ama cibaadada Alle ka go'ay, wastakbaruu iskibriyey, iska kibriyey Ilaah subxaana wa tacaala inay u cibaadaystaan, fa yucadibuhum wuxuu Rabbi cadaabayaa cadaaban aliiman, cadaab xanuujiya. Walaa yajiduuna ma helayaan lahum xaalo uu sugnaanaya min duuni illaahi Alle ka sokow weliyan, mid arrimahooda yani weli ka noqda oo arrimahooda mas-uul uga noqdo oo wanaagooda iyo wanaagoodana subxaana wa yani Ilaahay kolku wax uu isagu xukumo wanaagooda Alla uga soo qaadi kara, ama xumaan Rabbi xukumay ka badbaadin kara. Walaa nasiiran, gargaare iyo mid usoo gurmado usoo birmadana ma heli doonaan labadaa midna. Ilahay agtiisa weliya nasiir midna kama helaysid haddii uu isagu subxaana wa tacaala go-aankaa ka gaadho. Qaraarka Alle lama yani wax tacliiqa laguma sin, laa mucaqiba lixukmi. Sali allahuma calaa nabiyina Muxamedin wa aalihi wasaxbihi wasalim.